Doorasho waa hab dimuqraadi ah oo dadku ku doortaan cidda ay rabaan inay hogaamiso ama ku matasho heer qaran, heer gobol ama heer degmo. Haweenkuna waxay door muhiima ka ciyaaraan hanaanka doorashooyinka adduunka oo dhan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah kuwo ku yar heerarka dowladda ilaa dhismihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960-kii. Himilo iyo iftiin aan buurnayn ayaa usoo bidhaamay sanadkii 2012-kii, oo ah markii ay Soomaaliya ka baxday kumeelgaarnimada, wakhtigaasi oo ay heleen qoondada 30% dhammaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Wakhtigaasi kadib dalku wuxuu galay saddex xilli doorasho, ballanqaadkiina ma noqon sidii la filayay. Maryamo Taqal Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta SWDC waa mid ka mid ah haweenka u ololeeya doorashooyinka qof iyo cod ee nagu soo wajahan si haweenku door fiican u yeeshaan. Waxay noo sheegaysaa dhibaatooyinka jidgooyada ku ahaa hanka hogaamineed ee dumarka.
Gabdhaha Soomaaliyeed tartankii siyaasadeed ee jiray kama qaybgeli karin dhowr arrimood dartood. Dhaqaalaa lagu tartamaya, gabadhu ma geli karin. Hubaa lagu tartamaya, gabadhu ma geli karin. Habeenkiyaa la miranaya, gabadhu ma miran karin. Marka intaasba annaga wax kuma lahayn, because odagu wiil iyo gabadh isla dhashta diliya wuxuu dhihi jiray: "Reerka soo wiil ma joogo, gabadha xagee loo wadaa?" Mar labaad waxaa nalagu ximinayay haddii gabadha ay si kasta u firfircoon tahay, gabadhan reer kalaa qabana waa nala lahaa oo reer kale ay badinaysaa. Marka Ilaahay mahadiis, waa ka soo gudubnay.
Fahamka liita ee bulshada oo ay Maryan ka dhawaajisay hadda badi waa isbedelay. Aragtidii hore kuwa ka duwan ayay badi dadka caasimaddu rumaysan yihiin. In ka mid ahi oo aan la kulanay ayaa qaba in dumarka waqtigooda la joogo, maadaama ragga hogaamintooda lasoo tijaabiyey, doorashooyinka soo socdana ku talinayaan in haweenka codka la siiyo.
Doorashooyinka haweenka kaalintooda waa inay la siiyaa. Rag waa soo aragnay, dumarka aragno waxqabadkeeda.
Waxqabadka oo macnaha oo ragga waa aragnay, laakiin waa fiicnaan lehed inay ka dhacdo doorasho Soomaali oo gabar ay hayso. 50 lamada lagu yesin, ragga hadduu 100 yahay, ayadana 50 yahay, waxqabadkeeda inuu macnaha ragga inuu ka sareeya laga yaaba.
Safiye Maxamed Cabdi oo ah sharci yaqaan ahna qareen madax bannaan oo ka howlgasha garsoorka gobolka ayaa inoo ifinaysa in gabdhaha la dooran karo, waxna dooran karaan haddii ay tahay gabar tacliin leh.
Gabadha hadday wax baratay, kasoo baxday jaamacadeeda, shaqadeeda kasoo baxday, waxbay dooran kartaa, waana la dooran karaa. Waxaana saxa in ayada dadkaas jira ee markaas wadciga jira ah inay la falgasho oo wixii ayada karaankeeda ah codkeeda dhiibato, hawsheeda kasoo baxdo, lana dooran karo, waxna dooran karto.
Inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca dhaqanka, siyaasadda iyo amniga ah, haddana Maryan Taqal waxay aaminsan tahay in haweenku aysan ahayn sidii hore oo ay markani dhan walbaahi ka horumareen, sidaas darteedna ay u badan tahay inay iyagu kusoo baxaan kuraasta ugu badan heer walbaahi oo dowladeed haddii dhab loo hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah.
Idooro aan ku doortay maanta joogtaa, shalay maanta ma ahan. Maanta waxaan joognaa marxalad gabdhaheenu horumareen, wax barteen, aqoon yeesheen, meel fiican maraysa xaaladooda. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono 90% gabdhaha Soomaaliyeed inay doorashada ku guuleysan doonaan.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa hadda haysan labada aqal ee baarlamaanka qoondadii loogu talagalay. Aqalka hoose ee baarlamaanka ayay ka yihiin 19%, halka aqalka sare ay ka yihiin 25%. Balse sida ay saadaashu tahay, haweenku waxay si firfircooni uga qayb qaadanayaan doorashooyinka dalka kusoo wajahan, maadaama ay jiraan horumaro la taaban karo iyo faham bulsho oo dhammaystiran.